Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasiya saacadihii lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya kula qaatay Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulanka Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Culusow, waxyaabaha diradda lagu saaray. Maxaa ka jira in qodobo ku saabsan Somaliland iyo taageeraha uu Madaxweyne Xasan ka doonayo guud ahaanba dalalka gobolka Geeska Afrika uu kala hadlay Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed? Muxuuse kala kulmay? Haddaba waxaan si guud kuula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo ku gadaaman safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku joogo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Maxaa ka jira in sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dekado uu saxiixayo Abiy Axmed si looga baaqsado heshiis kasta oo ay wadageli karaan xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed? Haddaba waan ku faahfaahi doonaa. Sidoo kale warbaahinta dalka Itoobiya ayaa waxay qoraysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya usoo bandhigay qodobo badan oo muhiim ah, iyadoo ujeeddadu ay tahay sidii looga baaqsan lahaa in ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu aado dhanka iyo Somaliland. Qodobada ilaa iyo haatan uu soo bandhigay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedma waxaa ka qayb noqonaya dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxay sheegtay inay ka shaqaynayso sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba maxay arrintani ka dhigan tahay? Sidoo kale maxaa u qorshaysan xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Waxaan kuu soo koobi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo xirtay albaabkii hubka ee Xuutiyiinta, iyadoo oo kooxda Xuutiyiinta ay qayb ka ahaayeen kooxaha sida weyn lagu eedeynayay in ay ku lug leeyihiin hubka la soo gelinayo gudaha Soomaaliya. Sidoo kalena in taageero ay siiyaan kooxda Al-Shabaab ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey. Haddaba waxaan ku faahfaahi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedma waxaa ka qayb noqonaya dhowaan waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka bilowdaan kulamada ama wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddaba wadahadalladaasi oo garwadeen ay ka yihiin wakiilada beesha caalamka ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebahay idmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa ku sugan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo taageero u raadinaya qorshihiisa muddo kordhinta iyo sidii gebi ahaanba looga taageeri lahaa tallaabooyinka ay qaadaysa Somaliland, sidii looga hortegi lahaa iyo go'aanada Israa'il xilli uu sii kordhayo xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'il. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Culusow ayaa haatan waxa uu booqasho ku joogaa magaalada Addis Ababa, waxaana uu la kulmay ama wadahadallo uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyadoo wadahadalladan diradda lagu saaray qodobo badan oo muhiim ah. Labada mas-uul ayaa kulankooda diradda ku saaray arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kor u qaadidda iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta, iyo sidii labada dal ay isaga kaashan lahaayeen wada shaqaynta iyo xasiloonida istaraatiijiga ah ee gobolka Geeska Afrika. Majaladaha dalka Itoobiya ka soo baxaa, si gaar Addis Ababa, ayaa waxay ku warameen in Madaxweyne Xasan uu Abiy weydiistay in laba qodob laga taageero. Qodobka koowaad waxa uu yahay in muddo kordhintiisa sharci uu helo, isagoo doonaya in Soomaaliya uu sii maamulo sanadaha soo aadan, weliba qaabka uu Doctor Abiy ku maamulayo Gudaha Etoobiya oo kale. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Abiy usoo bandhigay ilaa iyo afar dekedood ama saddex dekedood, kuwaasi oo ay meesha ay ku yaalaan aan la carabaabin oo la siinayo Etoobiya, sidoo kalena ay maalgelin doonto. Waxaana Etoobiya taa cagsigeeda la doonaya inay ka baaqsato wadahadal kasta oo ay kula jirtay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujinayaa sida uu u doonayo in gebi ahaanba lagu hortago qorshe kasta iyo dhaqdhaqaaq kasta oo ay samayn karaan Etoobiya iyo Somaliland. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed la leeyahay waxay u badan tahay inuu aqbalo soo jeedinta iyo qorshayaasha waqti xaadirkan uu soo bandhigayo madaxweyne Xasan Culusow, maadaama ay yihiin waxyaabo uu ka faa'iidaysan karo. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in dekedaha la siin doono Itoobiya ay qayb ka yihiin dekeda magaalada Hobyo iyo dekado ku yaala Puntland. Waxaana xitaa suuragala in gobolka Awdal dekado ku yaala Etoobiya qayb laga siiyo, tani oo noqon karta fursad mar kale ay heli karaan shacabka Itoobiya, kuwaasi oo muddo badan baadigoobayay in ay helaan ama in ay helaan marinbiyood laysku haleyn karo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wuxuu u muuqdaa in wax kasta ay uu sameynayo sidii gebi ahaan buu kaga hortegi lahaa qorshaha madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku doonayo in gebi ahaanba Etoobiya uu heshiisyo kala duwan kula galo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waqtigiisa ugu badan waqti xaadirkan gelinaya sidii arrimahaasi looga shaqayn lahaa. Lama se oga in damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqon karo mid suuro gelaya iyo in kale. Ugu dambeyn, madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale waxa uu safaro ku bixin doonaa dalal kale, isagoo sidoo kale hore usoo maray dalka lagu magacaabay Kenya, halkaasi oo uu kula kulmay ra-iisul wasaare aan kula kulmay raade madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, kaas oo ay ka wada hadleen qodobo badan oo muhiim ah. Si kastaba, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa dul saaran cadaadisyo kala duwan oo ay qayb ka tahay muddo kordhinta uu samaystay iyo qodobo kale oo muhiima, waxaana madaxweynuhu uu la kulmayaa cadaadis xooggan. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbayaa. Dhinaca kale, warbaahinta dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxay soo bandhigtay suurtagalnimada in Sacuudi Carabiya ay ka shaqaynayso sidii wadahadal toosa ay u dhexmari lahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya. Dhowaan warbaahinta Somaliland ayaa waxa ay gebi ahaanba sheegtay in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aysan diyaar u ahayn in wax wadahadala ay la gasho dhanka iyo xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Culusow, laakiin dowladda lagu magacaabay Sacuudi Carabiya ayaa bixinaysa dadaallo xoogan oo ay ku doonayso in arrintan lagu sii ambaqaado. Somaliland ayaa haatan haysata fursad ballaaran, waxayna u badan tahay in gebi ahaanba marnaba aan la ogolaan doonin ama Somaliland aysan ogolaan doonin in wax wadahadal ah ay la gasho dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama xiriirka Somaliland iyo Israel uu sii kordhayo, sidoo kalena xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cir ay naawilayso dalal badan, kuwaasi oo ku dhawaaqi kara aqoonsiga Somaliland. Qodobkaasi intaasi ayaan ka gudbay. Haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeena, albaabkii Xuutiyiinta Yemen oo la aaminsan in hubka ay soo gelin jireen gudaha Soomaaliya ayaa lasoo xiray. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo lagu tilmaamay tii ugu weyneed oo lagu ballaarinayo hanaanka sharciga badda tan iyo markii dalku xornimadiisa uu qaatay sanadkii 1960-kii, kadib markii ay ku biireen 15 heshiis badeed oo caalamiya. Tallaabadan ayaa Soomaaliya siinaysa saldhig sharci oo cusub oo ay ku xoojinayso maamulka baddeeda, ilaalinta xeebaha, badqabka maraakiibta, xuquuqda iyo sidoo kale in laga faa'iideysto dhaqaalaha buluuga ah. Wasiirka dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku guuleysatay in laga hortago iskuday kasta oo Xuutiyiinta Yemen ay ku sameyn karaan qalqalgelin ama In ay hub soo geliyaan gudaha Soomaaliya. Xuuthiyiinta Yemen ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey in hub sharci darra ay soo geliyeen gudaha Soomaaliya, waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli xaaladdu ay tahay mid faraha ka sii baxaysa, weliba marka la joogo dhanka iyo gobolka Geeska Afrika oo si weyn laysku haysto. Qodobada kale barnaamijkeena ku jira haddii aynu kusii soconno, waxaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka imaanaya ay tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilaabayso wadahadallo deg dega oo ay garwadeen ka yihiin wakiilada beesha caalamka. Waxaa xogaha aynu helna ay tilmaamayaan in wakiilada beesha caalamka ay diyaariyeen jawigii lagu wada hadli lahaa, iyadoo la filayo in dowladda federaalka Soomaaliya iyo ay si toosa u wada hadlaan, sida ay xoguhu tilmaamayaan, siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo qodobada miiska saaran ay qayb ka tahay arrimaha doorashooyinka, waxyaabaa la eenigaa in laga wada hadlo. Madaxweyne Xasan Culusow ayaa u muuqda nin xukunka isku dhejinaya, waxa uuna doonayaa in dalka uu xukunkiisa iska sii haysta, halka siyaasiyiinta mucaaradka arrintaas ay diideen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo sarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.